Ummadda kalea aniga i dhegaysato wax u sheegaaye, kuwaanu waa kuwaan wax ka dhegaysan jiray. Waxaase ii farxada inuu Sheekh Cabdulqaadir wasiirkaygii iiga dambayn doono oo wixii aan bi'iyey uu hallayn doono. Waxaana u imid oo aan maantayta halkaan u imid maalinta iilka lay dhigo ama taariikhda inaan idinkala soo dhex muuqdo oo aan kuwaan oo aan caqiido wadaagno. Marka iilka lay dhigo ama maalinta yowmalbacadka ama adduunyadaba marka layga sheekaynayo, maantaoo kale inaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta jecel inaan ka soo dhex muuqdo ayaan u imid. Umana hadlin runtii, culummadaana igu kaliftay in aan waxa weeye aan ka hadlee, ma rabin inaan ka hadlo. Marka ugu horraysa, walaalayaal, waxaan salaan idinkaga wadaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo idinku soo salaamayey waxa weeye salaanta islaamka. Halkanna waxa weeye u soo aan anigu wakiil uga ahay oo ayaan idinku salaamayaa. Salaanta ma ka gidoonteen? Marka xiga waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego Ahlu Sunnati Waljamaaca doorashadaa doorashadeedii kale mawlacyadooda iyo madaaristooda iyo maamulayaashooda doorashadaa doorashadii ka horraysay waxay lahaayeen guddiyaal siyaasadeed iyo dad abaabula, waxaana la dhahaa badanaa ishaaradoodii iyo akhriskoodii iyo ducadoodii baa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yimid. Maantay maxaa ku dhacay Ahlu Sunnati Waljamaaca? Maxaa ku dhacay? Waxaad ogaatiin haddaba ummad waxa laga beddelaa waa maamulka iyo dowladnimada. Adinka oo shacabka dhinaca tirada 90% ka ah oo asalkii ah oo calankan iyo xornimadan maanta lagu doodayo, Saqaawudiin oo ina Sheekh Uways Alqaadiriya ah, SYL asaaskeedii maanta lagu helay xornimada iyo Soomaaliya, inaad maantay ta adinkoo 90% ka ah maxfalkii Ahlu Sunnati Waljamaaca, Ahlu Beyti Rasuulillaahi ee lagu karaamaynahayey dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, 4 ilaa 5 mas-uuliyiintii kaliyuhu inay maanta yimaadaan, xaq ma u leedihiin? Haddaba dowladnimada ayaa diinta lagu kaalmeeyaa, dowladnimada ayaa wax lagu beddelaa, dowladnimada ayaa lagu waxa weeye ummadda mujtamaca lagu beddelaa. Dowladnimada soo gala, xaquuqdiina raadsada. Afarta qaylada dheer ee afkaarta shisheeye xambaarsan oo ayagu sheegtay inay Soomaaliya ka wakiil yihiin, ee meel walba oo rugni walba ay Soomaaliya ku taallo ka sheeg, waxa weeye ayagu sheeganaya, haddaad u daysiin maxfalkaanu ma sii jirayo. Berritana waxaa la leeyahay waa bidcee, ha la joojiyo. Raalli ma ka tihiin? Ma wax noo qalmaa maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan la weynayn oo la tacdiimin oo la iskugu soo bixin oo xafladaad loo dhigin waxna qabta ma yihiin? Maalinta aidiska iyo maalinta haweenka aad aragteen waxaa laga soo sii daayaa idaacadaha, waxaana loo sameeyaa manaasibo waaweyn oo dad waxa weeye labada gole ku jira, sanatarada iyo baarlamaanada iyo wasiirada ayaa ka hadla, tacdiimiya, weyneeya, kana hadla. Xafladdii rasuulkana waa ujeediinsay uga maqan yihiin. Wax noo qabta ma yihiin? Waxna qabta ma yihiin? Ahlu Sunna ha xisaabtanto. Soomaaliya waa ahlu sunno, ahlu sunnana, ahlu sunnadana waxa weeye Soomaaliduna waa ahlu sunno, ahlu sunnana waa Soomaaliya. Waxaanu rabnaa inay Ahlu Sunna xisaabtanto. Waxaa la rabaa inay siyaasadda gasho, waxaa la rabaa inay xaquuqdooda ku xisaabtamaan. Kuwa ahlu sunnaha ee masaakiinta ee gambanaya oo maantaoo kale ka xishoonaya ama islaamaad xil ku weyda, xaashaa lilaahi, xaashaa lilaahi. Oo waddanka adinkaa iska leh, adinkaa marti laydin yahay, adinkaa mucaawano shisheeye ku imaan, adinkaa waxaad tihiin. Ogow, Soomaali aqoonta diinta afduub la'aan ayay ku yeeshay. Udubka diintiiyo arkaanta diida iimaanka beelay allowna dhaafi. Ummadda kalea aniga i dhegaysato wax u sheegaaye, kuwaanu waa kuwaan wax ka dhegaysan jiray. Waxaase ii farxada inuu Sheekh Cabdulqaadir wasiirkaygii iiga dambayn doono oo wixii aan bi'iyey uu hallayn doono. Waxaana u imid oo aan maantayta halkaan u imid maalinta iilka lay dhigo ama taariikhda inaan idinkala soo dhex muuqdo oo aan kuwaan oo aan caqiido wadaagno. Marka iilka lay dhigo ama maalinta yowmalbacadka ama adduunyadaba marka layga sheekaynayo, maantaoo kale inaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta jecel inaan ka soo dhex muuqdo ayaan u imid, umana hadlin. Runtii culummadaana igu kaliftay in aan waxa weeye aan ka hadlee, ma rabin inaan ka hadlo. Marka ugu horraysa, walaalayaal, waxaan salaan idinkaga wadaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo idinku soo salaamayey waxa weeye salaanta islaamka. Halkanna waxa weeye u soo aan anigu wakiil uga ahay oo ayaan idinku salaamayaa. Salaanta ma ka gidoonteen? Marka xiga waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego Ahlu Sunnati Waljamaaca doorashadaa doorashadeedii kale mawlacyadooda iyo madaaristooda iyo maamulayaashooda doorashadaa doorashadii ka horraysay waxay lahaayeen guddiyaal siyaasadeed iyo dad abaabula, waxaana la dhahaa badanaa ishaaradoodii iyo akhriskoodii iyo ducadoodii baa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yimid. Maantay maxaa ku dhacay Ahlu Sunnati Waljamaaca? Maxaa ku dhacay? Waxaad ogaatiin haddaba ummad waxa laga beddelaa waa maamulka iyo dowladnimada. Adinka oo shacabka dhinaca tirada 90% ka ah oo asalkii ah oo calankan iyo xornimadan maanta lagu doodayo, Saqaawudiin oo ina Sheekh Ways, Sheekh Ways Alqaadiriya ah, SYL asaaskeedii maanta lagu helay xornimada iyo Soomaaliya, inaad maantay ta adinkoo 90% ka ah maxfalkii Ahlu Sunnati Waljamaaca, Ahlu Beyti Rasuulillaahi ee lagu karaamaynahayey dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, 4 ilaa 5 mas-uuliyiintii kaliyuhu inay maanta yimaadaan xaq ma u leedihiin? Haddaba dowladnimada ayaa diinta lagu kaalmeeyaa, dowladnimada ayaa wax lagu beddelaa, dowladnimada ayaa lagu waxa weeye ummadda mujtamaca lagu beddelaa. Dowladnimada soo gala, xaquuqdiina raadsada. Afarta qaylada dheer ee afkaarta shisheeye xambaarsan oo ayagu sheegtay inay Soomaaliya ka wakiil yihiin, ee meel walba oo rugni walba ay Soomaaliya ku taallo ka sheeg waxa weeye ayagu sheeganaya, haddaad u daysiin maxfalkaanu ma sii jirayo. Berritana waxaa la leeyahay waa bidcee, ha la joojiyo. Raalli ma ka tihiin? Ma wax noo qalmaa maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan la weynayn oo la tacdiimin oo la iskugu soo bixin oo xafladaad loo dhigin waxna qabta ma yihiin? Maalinta aidiska iyo maalinta haweenka aad aragteen waxaa laga soo sii daayaa idaacadaha, waxaana loo sameeyaa manaasibo waaweyn oo dad waxa weeye labada gole ku jira, sanatarada iyo baarlamaanada iyo wasiirada ayaa ka hadla, tacdiimiya, weyneeya, kana hadla. Xafladdii rasuulkana waa ujeediinsay uga maqan yihiin. Wax noo qabta ma yihiin? Waxna qabta ma yihiin? Ahlu Sunna ha xisaabtanto. Soomaaliya waa ahlu sunno, ahlu sunnana, ahlu sunnadana waxa weeye Soomaaliduna waa ahlu sunno, ahlu sunnana waa Soomaaliya. Waxaanu rabnaa inay Ahlu Sunna xisaabtanto. Waxaa la rabaa inay siyaasadda gasho, waxaa la rabaa inay xaquuqdooda ku xisaabtamaan. Kuwa ahlu sunnaha ee masaakiinta ee gambanaya oo maantaoo kale ka xishoonaya ama islaamaad xil ku weyda, xaashaa lilaahi, xaashaa lilaahi. Oo waddanka adinkaa iska leh, adinkaa marti laydin yahay, adinkaa mucaawano shisheeye ku imaan, adinkaa waxaad tihiin. Ogow, Soomaali aqoonta diinta afduub la'aan ayay ku yeeshay. Udubka diintiiyo arkaanta diida iimaanka beelay allowna dhaafi.